And then you have to send us this PDF receipt to this email, and then we will give you appointment date.
Alright.
Okay?
Okay.
One photo, 830 ringgit banking to this account. Email to that email address.
Safaaradda waxaan imaaday ee wadanka Finland. Fiisaha wadanka ayaan doonaya inaan soo saaro tiimkayga.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
A few minutes later.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan soo kalahay subax aad iyo aad u qurux badan. Waxyaalo badan ayaa niyadeyda ku jiray, farxad, surprise, waxyaalo badan ayaan qorsheynayay sida aan u tagay wadanka Sri Lanka oo aniga aan soo qorsheynayo oo aan rabo in tiimkeyga iyo dadka aniga aadka ii dhow inaan yacni enjoy aan ka dhiga, aan ka farxiyo. Run ahaantii riyooyin fara badan ayaan lahay, taasoo ah in yacni tiimkeyga aan isku dayaya in yacni fiiso inaan usoo saaro wadamada kale sida Barwaaqo Sooranka oo kale uu kamid yahay. Hadda barnaamij yar ayaan wadaa, taasoo ah hadda ay suurta gasho. Safaaradda waxaan imaaday wadanka Finland. Fiisaha wadanka ayaan doonaya inaan usoo saaro tiimkeyga haddii ay macquul noqoto. Dadaal Hawshaas igula jiro oo aanan jeclayn inay kaamirada ay kasoo muuqdaan. Run ahaantii garabkayga taagan, hil iyo walba ila taagan oo yacni oo arrintaas igu dadaalayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan u wada helno, aniga tiimkayga aan wada aadno wadankaasi. Hal bil oo keliya visa dalxiis ah keliya ayaan usoo saara, insha Allah. Adiga hadda waan tagay gudaha, sidaa u aragteen, subaxnimaan soo kalaxay. Adiga waxyaalo badan ayaan weydiiyey qofka markuu form loo buuxinayo, visa markuu dalbanayo, waxyaalaha oo requirementiga loo baahan yahay iyo how long the process oo kale intay qaadanayso oo kale. Way adiga wax aan ku qanco oo macquul ah oo anigana aan samayn karo, dadka kalena oo yani garab igu siinayaan ay awoodaan iyo Ilaahay subxaana watacaala hadduu raalli ka noqdo ayaa yani ay iisoo sheegay, aan ku farxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa tiimkayga markii arrintan aan la wadaagay, inkastoo aanan jecleen markii wax walba confirm aan soo saaro inaan ayaga u sheega keliya ayaan jeclaa, balse hadda waxay noqotay in videogan way daawan doonaan, kadib ayay dhihi doonaan enjoy. Waa aad iyo aad ugu farxi doonaan, qalbigoodana uu galaa. Marka anyway, aniga waxa waaye enjoy waaye. Safaaradda embassy ayaan kasoo tagay. Camera iyo waxaasna ma ogolo. Sida howlaha aan u qaban lahay, wax walba aan u qaban lahay, waan jeclaa inaan idiin soo duubo, balse dhowr mar ay madaxa iga gashay. Hadda waxa waaye xafiiskooda xagga waaye, xafiiskooda banaanka aan ugu soo baxay. Sidaa darteeda meeshaan FM-ka ku tabinayo. Waxaa laga yaabaa inaan ii dacway hadaa madaxa lagaga galo. Kaamirooyin way shaqeynaysaa, laakiin waxaan taaganahay enjoy ahay. Informationka saxda ah waa inaan gudbiyaa mar walbana, asxaabtayda waa inaan la wadaagaa, insha Allah. Adiga wixii kale oo dheeraad ahna waad arki doontiin hadduu Ilaahay idmo.
Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahaa nasashadu itaa. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahay nasashadu itaa.
Safaaradda albaabkeeda waaye embassiga. Intaas safaaradood ayaa xafiis ku leh halkan. Waa kuwan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Markaan tan aan u baahanahay, tan oo geeska waaye, gudahan geeska waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa in enjoy aan kusoo noqdayo. Albaabka laga galaayo waaye inta libaaxaana joogaa lagu dhahay, madaxaas kaa galaa haddii loo baahdo. Oo kalena waa kana ofiskooda inta waaye.